Kiiskii Faarax Caydiid, ninkii lagu dilay magaalada Laascaanood, oo hadda u muuqda mid gaaray meele xasaasi ah iyo in la isku tuurtuuro. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa durba shaki xooggan oo ka dhashay qaabka dilkan uu u dhacay. Reer SSC oo afka furtay, sheegayna in ninkan iyo kiiskiisa in la rabo in lagu sumcad dilo jiritaanka maamulka curdunka ah ee SSC Khaatumo. Kiiskanna reer SSC Khaatumo dad ka mid ah oo baraha bulshada qoraallo ku baahiyey waxa ay dusha u saarayaan Puntland, oo ay leeyihiin inta lagu soo dilay Garowe ayaa la keenay Laascaanood. Haddaba sheekada ninkii Faarax Caydiid ahaa hadda waxay arrintiisi isu bedeshay in la isku tuurtuuro, iyadoo mar dhinaca Somaliland loo saarinayo, mar dhinaca Puntland loo saarinayo, marna dhinaca maamulka SSC Khaatumo loo saarinayo. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dad badan oo soo bandhigaya in arrintan ay ku eedeynayaan in maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dambeeyo, iyo arrintii oo dabcan noqotay hadda mid la isku tuurtuurayo. Yacni anigu malihi mana dhihin Siciid Deni iyo maamulkiisa ayaa ka dambeeyey, laakiin dad ka soo jeeda dhinaca SSC Khaatumo waxay leeyihiin ninkan Laascaanood laguma dilin ee meydkiisii Laascaanood waa la keenay. Haddaba arrinta meel xasaasiya ayay gaartay. Markaan soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan. Marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan aad daawanaysaan inaad like noo wada saartaan, muuqaalka aan meel dheer gaarsiino, noo qurxiya. Sidoo kale aragtiyadiina in falkan yacni uu dhaco waa horta wax qornaa, in ninkan uu dhinto waa wax qornaa, laakiin hadalhaynta arrintan ka dhalatay, adigu fikirkaaga iyo aragtidaada ninkan maxaad malaynaysaa marka aad fiirisid sida la isugu tuurtuurayo iyo ninkan oo hadda leeyahay waxyaabaha cusub ee soo baxa waxaa ka mid ah inaan Laascaanood lagu dilin ee meydkiisii la keenay? Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada arrintaa ku aadan ayaan dabcan kaa dhowr sugaynaa. Haddaba ninkan, ninka la isku haysto horta waa ninkan gadaasheeda ka muuqda. Ninkan waxaa la leeyahay su-aalahan haddii laga jawaabo waxaa soo baxaya caddaynta rasmiga ah iyo ninkan meesha uu ku dhintay. Su-aalaha waxaa ka mid ah ilaa lix su-aalood, waxaana ka mid ah: kow, warqadda xagee? Yacni ninka kiiska waxaa hadda si weyn usii kululeeyay wariyaha weyn ee lagu magacaabo Faarax Gaylan, oo dadkii ay leeyihiin Faarax Gaylan yacni marin habaabin ayuu kiiska ku samaynayaa, sida dadka qoraalada soo dhigaya baraha bulshada ay leeyihiin. Marka su-aalay soo bandhigeen oo suurtagal yacni qaarkood ay tahay, waxay leeyihiin warqadda xagee buu ka keenay Faarax Gaylan? Sidoo kale waxay leeyihiin iyadoo Laascaanood laamaha amniga yacni ka hadal oo ninkan aragba, see Garowe lagu ogaaday oo looga sheegay? Waa su-aal iyadana. Sidoo kale waxaa leeyahay sidee ayuu ku ogaaday weriye Faarax Gaylan iyo tiimkiisa in ninkan jirdil loo geystay oo sidoo kale rasaas lagu dhuftay? Yaa u caddeeyey? Sidoo kale waxaa la leeyahay haddana sidee bay ku ogaadeen ayaa leeyahay in taleefanadii laga qaatay inta aan la dilin ka hor? Sidoo kale haddana waxaa la leeyahay isweydii yaa u sheegay Faarax Gaylan in marxuumka gurigiisa lagala baxay? Haddana waxaa la leeyahay ogow warqadda soo baxday safaaradda Itoobiya ee Garowe oo caddaynaysa dhimashada sargaalku weli mayna arag ama dhinaca SSC Khaatumo nama soo gaarin, xaggee ayay ka timid? Runtii marka waxaa muuqata hadda yacni inay sheekadii cuslaatay. Sababta aan usoo qaadanayo walaalkay saaxiibkay Faarax Gaylan hadle yani magacaabistiisana waxaa waaye, yacni dadka kiiskan ka hadlaayo ayaa qoraal ka sameeyey, su-aalo dadkii weydiinayay Facebookyada ayaa dabcan ay arrintan dhooban tahay oo ay wareegaysa. Haddana meesha screenshot aan ka qaada halkaanaad ka arki kartaanba, yacni waa qof Facebook soo dhigay. Marka runtii kiiska ninkan hadda wuxuu u muuqdaa mid meelo xasaasi ah oo waaweyn gaaray. Maamulka SSC Khaatumo runtii wuxuu kiiskan ku noqday calaamad su-aalkii ugu horreeyey ee la hordhigay hogaamiye Firdhiye iyo maamulkiisa, iyadoo hadda isku tuurtuurka marka laga soo taga ninkan uu u baahan yahay in baaris dhaba lagu sameeyo. Runtii arrinta ku saabsan sidee Faarax arrimahan ku ogaadayna midaan uga jawaabayaa, inkastoo yani jawaabteeda aan lahayn, laakiin midda ay suurtagal ka tahay waxa waaye Faarax waa nin wariye ah. Wariyuhuna sidiisaba waxa uu ku shaqeeyo waa xog inuu helo, nin xogdoona. Marka haddii Faarax Gaylan arrintan uu baahiyey, yani anugu waxaan qabaa inuusan saameynteeda iyo eedeeda lahayn ee uu yeelan karo kaalinta ah inuu wax baahiyo, inuu dadka la wadaago xogta uu helo. Marka xogta yaa u sheegi kara? Waxaa u sheegi kara qof SSC shacabkeeda ka mid ah oo waxaan arkay.
Qof yacni ninkan dhibaatooyinka ku dhacay oo dhan la wadaagay ayaa u sheegi kara, maamulka xubno ka mid ah u sheegi kara. Marka runtii yacni in qofka la isweydiiyo sidee qofka inuu dhintay, in la jir dilay, sidee ku ogaaday markay timaado, qofka haddii uu wariyahay yacni ila wareediyuu leeyahay, xaggaas ayuuna wax ka heli karaa. Laakiin si guud runtii kiiskan waa kiis hadda jahwareer uu ku bilowday, kiis u muuqda hadda in la siyaasadeeyey, haddana u muuqda yacni in meelo dhaadheer oo hadda meeluhu uu joogo meelo ka xasaasi ah yacni gaari kara. Haddaba muuqaalka bal waxaan rabaa inaad igula daawataan dad kale oo baraha bulshada wax ku falanqeeya oo wariyaal iyo khubaro kale ay ka mid yihiin ayaa durba kiiskii ka hadlay. Qaarkoodna si toosa ayayba ugu eedeynayaan maamulka Puntland inuu arrintan saameyn toosa iyo mid toganba ku leeyahay. Bal horta aynu wada daawano qaar ka mid a dadkii muuqaalada ka sameeyey arrintan.
Magaranaysaa Firdhiya arrinkaa ku jirin nin gurigiisii dad magaranaysaa hubaysan saq dhexe kala baxeen oo istabta la dhaafeen oo laamihii amiga la dhaafeen oo lasoo khaarijiyo sidaa loo galay oo telefoonkiisii ma garanaysaa telefoonkiisii lagu dhex iibsanayo ee Laascaanood dhexdeeda, oo kuwii iibsanaya aan ilaa hadda lasoo qaban oo aanay dowladdii ka hadal. Dee warkaasu iska cadi ilmaadeerayaal.
Masan tahay.
Marka xaalku waa sidaa inaa waan soo koobay waana salaamaya.
Haram cadow Waa laabanayso markaana iskale rag kale.
Waaya siida Axmedow, inaad maya, anigu waxaan la yaabana, fiiri, waagii hore waxaa la yidhi dowladda Somaliland baa meeshaas ku dagaalamaysa oo maalin walba dad kulaysa. Waatii maamulkii laga saaray, hadda maamul Qaatumo la yidhahdaa meesha ka jira. Okay, haddana maalin walba qof baa lala baxayaaye, dee maxaa qaldan? Ma dadkan yaa laynaya? Ma maamulkaa dilay? Ma maamuladii horaa dilay? Hadda qaar baa waxay ii sheegayaan, waxay ku leeyihiin Washington wuxuu yidhi Puntland baa ku lug leh buu yidhi, Puntland baa dishay. Okay, dee Puntland weli meesha miyay kasii talisaa iyadu? War bal siidaa ninka la yidhaahdo Axmed Cali.
War waan islaamayaa.
Waan salaamayaa Cornel iyo ninka la yidhaahdo Engineer Sol, soo dhawaada.
Horta waan islaamayaa dhammaantiin iyo ragga ugu horreeyey oo wax falanqeeyaba. Horta ninkan dhimashadiisa waxaan leeyahay horta Allah u naxariisto. Dee qof walba waa dhimanayaa, micno weynna male qof hadda intii maaragtay dee waqtigiisu dhammaaday oo la dilay inaan qof ku eedeyno. Teeda kale hadda waxaan arkayaa dad eedeynaya maamulka hadda maaragtay Khaatumo oo ku haya iisheey hebel baa dilay iyo hebel baa ka dambeeyay saan. Niyo meesha horta maamul baa ka jira. Maamulkiina dee ayakay arrinta u taallaa, sirdoon bay leeyihiin, baaris baa socota, arrintu halkaas u taalla. Hal shakhsi oo la dilay inaad maaragtay madaxweynihii ku eedeysaan, maamulka ku eedeysaan, dee dad waxaan u arkaa qalbadu jaban tahay oo ka xun maamulkaas maanta curdunka la aqoonsaday oo dee soo baxay. Qofkii qalbada jaban tahay marka waxba uma soo siyaadinaysa hadduu ka hadlo uu dhaho fuusto ku riix maamulkiis dhaho. Arrintan qof shakhsiya uma taallo, social mediana uma taal, maamulkaasay u taallaa. Haddii qof meesha ku dhinto, weligeed baa qof ku dhiman jiray. Boosaaso imisaa ku dhimata, Ceergaabo imisaa ku dhimata, Gaalkacyo imisaa ku dhimata, ma cid ka sheekeynaysa aragta?
May dee Axmedow, sabab baa sabab fiiri inaad fiiri.
Waa soo socdaa, waa soo socdaa isu.
May de annaga inaad qalbadu nama jabno. Fiiri, maamulka dadka xun baa hadda annaga naga dhigaysaa oo nagu shaabadaynaysaa ama fuusto aan riixayno.
Hadda maya, hadalka sida hore loo qaatay baan ka hadlaya. Anugu dee shakhsiyaddeedaan ka hadlayaa, qof kama hadlayo, ma garatay? Adiga kaama hadlayo, waxaan ka hadlayaa waxay tahay.
Aadan un ka dhiibo dhib kale dhib.
May de annaga baa isku kahay dhaqaysaa, waxaa iska dhigaysaa nin maamulka anagu aan kasoo horjeednay, inaad maamulka inaad kama soo horjeednay.
War maya dee inaad hadalka maa
Maya, eeg adiga inaad faham.
Awal horena dil baa ka dhici jiray, haddeertaana dil baa ka dhacay, maxaa u dhexeeya?
Saa u arkaan Haram Cadow idinkana Si guud
Nin baa hadda wuxuu lahaa madaxweyne Firdhiya dilka ka dambeeya.
Maya, inaad
Ninka hadalkiisa u sii daadiyey.
Waaya sida.
Maya, si guud baan anigu hadlayaa hadalka.
Sidee ma si guud baa looga hadlaya? Wax laga hadlaya waa dowlad.
Maya, inaad ha dhamaysto Harima Cadow, markaa inaga wareejiya.
Laakiin waxaan ka hadlayaa shakhsi lama ataagin isagu cidda uu u baahan yahay oo markaa uu roosgalinta ha dhiibto si ninkaas u dhiibtay, hadduu cid eedeynaya cid amaanaya.
Madaxweyne in la yidhahdo waxbuu dilayna waa dhegaysanayseen, ninkan hadalkiisa waa ku haysataan.
Maya. No, waxaan ka hadlayaa dadka qolka saaran in la caayo, laakiin hadduu doono madaxweyne doono ha dhaliilo cid doono ha
Markaa see wuxuu
War maya Aarku anigu kuma inama caayin ee waxaan ka hadlay, waxaan ku iri shakhsi dhintay dee weligiis bay Soomaaliya qof ku dhiman jire ee qof in lagu eedeeyo idinkoo waxa meesha ka dhacay aan ogeyn.
dhaliilo.
Waxaad samaysaa hadalkaaga iska dhamayso, wixii meegeynaan ka dhignaa wixii kula gudboon dhee soo koob markaa.
Maya libaaxow, Maya, hadalkayga anugu si aan maaragta u arkaan u hadliyey. Anugu shakhsiyadna uma socdo, qof meeshaas haynana ma saarna, sida guud baa u hadlayay. Waxaan eray arrintaas hadday meesha macalaa dhimasho ka dhacday, dee meesha maamul baa ka jira, booliis baa ka jira, sirdoon baa ka jira, arrintaas ayakaa war ka soo saaraya. Annagu inaan maaragtay cid ku riixno aan dhahno Puntland baa saa samaysay, Puntlandna meesha wax kama samayn kadho, Somalilandna kama samayn kadho, shakhsiyaad kalena kama samayn karaan. Ninkan dowladda Itoobiya u shaqaynayey, hadduu u shaqaynayana dee faraa soo geli karo, qof ay wax isku hayeen baa dili kara. Marka arrintaas qofkii dilay iyo qofkii wax u geystaba meesha maamul baa ilma adeer ka jira.
Arrintaas maamulka u dayno inaan maaragtay dee qol intaa soo furanno annagii saan u aragno.
Adigu marka ma maamulkaa dilaad leeda? Fiiri, inaan qodobkaaga fahnaa rabnaa. Ma maamulkaa dilay?
Anigu maamulka dee ma dhahaye.
Ma dadka yaa dilay dee? Inaad fiiri, maamulka anagu ma haysanee, maamulka waaba loo daynayaay. Yaa dilay, yaase ku lugla wey?
Dadka Soomaaliyeed wixii leen jiray baa dilay. Imise Soomaaliya maalin walba dhimata, yaa dilay miyaa las dhahaa? Soo lama soo qabto qofku markii dembiga uu galo uu Marka hadalka Hadalka maxay tala iska dhex gelayo?
Anigu su'aal baan rabaa anigu inaan weydiinayo.
War
Bal dhamee waaye inaad
Qodobkaaga maanaan fahmin inaadeer.
Anigu dee hadalka waxaa ga dhigtaan si inaan u socdo. War anigu waxaan leeyahay, war maamulka Khaatumo maamul maanta la aqoonsaday weeye, maamul Daarood weeye. Fuusooyinka ay ku riixaysaan iyo ma garanaysaa waxyaalaha leedihiin tii qof shakhsi ku dhinto eed weyn ay ka dhigaysaan. War ka daayaan leeyahay baasha oo reerka haddaa u socotaan si toosa usoo aada. Anugu uma arko.
Waaya.
May maqlaysaa?
Bal JJ sii daa.
Anigu su'aal baan idin weydiinayaa.
Waa si hadalkan u arko.
Su'aal quraan rabaa anigu
Loo kaadinayo marka hadda qaatee.
Haye. Inaad JJ dee Washington waa qaadatay abti sugdee.
Washington adaa bay
Inaad libaaxooda adu manaan
Abti waa qaadatay. JJ sii daa.
Meeda inaad Washington, anigu su'aal quraaba raggaa weydiinaya, waa ka baxayaa.
Waaya, qaado.
Salaam yaa dhammaantiin.
Ah, jeje soo dhow. One horta anigu waan idin salaamayaa ee su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo.
May libaax.
Horta niyo
Washington baa la inaade, Washington baa kale oo kusoo noqonaysaa hadalka noo.
Maya, anigu su'aal quraan rabaa inaan idin weydiiyo. Waa ka baxayaaba anigu.
May kusoo gaaray, dhib male inaade hadalka soo gaaray.
Diida waaye ayay siinaya.
Washington u dhib, aniga igu xiji marka.
Weydiinaya waxay tahay, ninkan waxaa lagu dilay gobolka Sool, deegaanada SSC baa lagu dilay. Deegaanada SSC ayagoo ogaan, sababta Gelen Media ogeysiisay maxay tahay? Ilaa cidna kagama horreyn, asaga qof soo dhigay ka horreeyey ma jirin, asagaa social media soo gashay. Inay Puntland ku lug leedahay arrinkan halkaas caddayn lagaga filan. Reer Qaatama waxaan sameeyey madaxweyne Firdhi, waxaas waa iska sheeka Soomaali. Ninkan Gelan Media la dhaho sheekada cid kaga horreysay ma jirto. Reer Puntlandow, dilkan adinkaa ka dambeeyey, qaab siyaasadeed baa noola socoteen. Wax halkaa kaga xumeydana waa ninkan markuu imaanaya xataa deegaanadan, markuu ra-iisul wasaare Xamsi yimid buu deegaanada yimid. War ma lay maqlaaniyo kool baa soo
Iminkaa lagu maqlaa, sii daa inaad. Waaya, Washingtonow ma joogtaa?
Halkaa iga sii daa, laangaabka cuqdadiisu meesha la galay, halkaa iga sii.
Inaan ha dhamaysto, kool buu ku maqan yahay Yuusuf.
Haa, soo noqdo.
Waaya, war Washingtonow ma joogtaa mise kool baa ku maqan taha?
Washington malaa dee.
Haa, waaya, sii daa.
War anigu haddaba
JJ inaad
Aad iyo aad waan islaamayaa dhammaantiin. Horta hal kelmadoo kaftanaa ku tuuranayaae, hadda ka hortumaan waxaan raadiyey laangaab waa ehlunaar definitionkaan raadiyey, moogta xisaabtaan isku dhudhufta moogta. Marka waxaan irsiyey qofka hadduu laangaab yahay misna ehlunaar maxaa loogu bixiye moogta. Qofka hadduu cuqdad iska hayso, adduunkiina uu ku dhiban yahay, aakhirana haddii hadda cuqdad iska ka hayso, abuurista Ilaahay iyo wixii Ilaahay bixiyo iyo wixii cuqdad kaaga jirto, dee janno ma arkaysid moogtahay. Qof Ilaahay kasoo horjeedaa tahay oo Ilaahay abuuristiisa ku haysta moogta, oo Ilaahay qofku wax siiyaa u xanaaqaysid, Ilaahay qofku badiyaa u xanaaqaysid, Ilaahay qofku dal siiyaa u xanaaqdid, qofka kaa qurux badanaa u xanaaqdid. Waxay noqonaysaa Ilaahay inaan la dagaashin moogta, abuurista Ilaahay baa la dagaalaysaa. Marka saasaa lagu keenay ehlunaar, laangaab waa ehlunaar, saasaa lagu keenay ereygaa. Aad iyo aad.
Diblomaad kusoo noqonaya.
Ha, marka horaan soconaya. Nin horta ninkani saan anugu maqlay, nin wuxuu ahaa dowladda Etoobiya ee ka tirsan, ee qaabka uga tirsanaa iyo wuxuu ahaa iyo kulama sheego, laakiin waa nin Soomaaliya, waa nin maaragtay Hartiya Dhulbahantaa. Ee dilkan ka dhacay xalayto Laascaanoodna yow ilaa resultiga la ogaado exactly wixii dhacay iyo say wax u dhaceen oo faahfaahin badan ka bixiyo, maamul ka bixiyo, la ogaaday wixii dilay, falkaa wixii geystay iyo waxay u dileen. Kolley waa la ogaan karaayo. Inta badan Soomaalidu wuxuun baa laisu sheeg sheegaayo, liidkaa marka la raaca kabacdi wax fiican baa la ogaadaa inta badan, ma garan. Waxaa inta badan la helin waa argagixisadii waxay dilaan, waxaan la helin, laakiin dad caadi hadday dilaan waa la helayaa. Marka inaynu maamulkana ka warsugno say wax u dhaceen, investigationkooda, hawlahooda. Laakiin haddaynu niraanno Khaatumaa ka dambaysa iyo Puntland baa ka dambaysa, Somaliland, Etoobiyaankaa khaarijiya, bababa, ee nin hadda ka hortow liid uu ku jiro, hadda ka hortow ninkaas waxaasaa lagu qabsaday, qoladaasay is haysteen, wax la oran karo oo la oran karo hadda qoladaasay beri is haysan jireen, waxay u badan tahay iyagu inay dileenna, dee kiiskaasna lama hayo. Marka wixii kale waxay noqonaysaa mala awaal.
Adoo kuwa tusaale weydiiyo, Gelen Media waxaa soo noqonaya Gelen Media ninka ugu horreeyay arrinkaas sheega buu ahaa, weliba si fatafatiran buu u sheegay qaabka ninka loo dilay, waxa weeye meesha laga helay, jirdilka loo geystay.
Si fiican, si
Maamulka Khaatumo ama degmada Laascaanoodba cid ka soo saartay xogtaas isaga hortii may jirin. Sidee ku ogaan karaa baa is leedahay?
De horta ninkaan la Gaylan last 7 years ama 8 years saa u ogtahayba, nin wuxuu ahaa idaacadaha ka afdheer, ma garat? Idinkoo waa ogtihiin waqtigii Farmaajo, waqtigaa hadda Xasan Sheikh, ninkaan horta intaasbu wuxuu ahaa caan buu ahaa. Ninka ugu horeeya xitaa waa ninka markii mooshin laga keenayo ra'iisul wasaare aan dhoweyn ama arrin ka socota baarlamaanka Soomaaliya oo hordhac xitaa keeni jiray oo sidaa u dhici jirtay, ma garat? Nin dhib badan weeye, waa nin ay maaragtay dad badan u shaqeeyaan, xogo badan hela. Marka haddii shaki aan ka muujino oo aan dhiraanno idaacadihii iyo dowladdii weli aan warfaafin ka bixin, sidee buu u helay? Dowladdu markay wax hesho, haddiiba ilaa ay maaragtay wixii soo tafaftirto oo ay si fiican u baarto oo ereyadii la odhan lahaa iyo si uga jawaabi lahayd iyo waxyaalo badan ay tiraahdo, saacaday ku qaadataa. Laakiin asagu marka waxaa laga yaabaa isla markii liiga markuu helay inuu ka hor dhacay dowladdii, oo ninka waxaa laga yaabaa qolyaha dowladda ka mid ah oo booliiska iyo waxaas inay xiriir wada leeyihiin. Marka ayagoo weli aan warbixintii aan jeedin iyo dowladdii inuu sidaas au liid yar ku helay au saasna ooga hor dhacay, saas u badan tahay. Laakiin ninkaasi waa nin galgal badan weeye, aad u galgal badan. Marka inaad waxaan kusoo gabagabeynayaa, mayow cuqdadna intay iska daysaan waxaan jirin ma fiicna. Maamulka curdunkaa oo hadda la doortayna dee kulle hawshu hadda wado waxba ma aragtay, cillad badan ma jirto. Puntlandna meeshaan ma joogto. Haddaad tirahdaan Puntland baa halkaa xog dishana, Khaatuma wax u dhimaysaan oo ayadaa caayaysaan. Haddaad tirahdaan Somaliland baa halkaa xog dishana, ayada unbaa caayaysaan. Mar walba un Khaatumo unbaa u tuubaraacaysaan. Waxaasna waa khalad, ha laga daayo. Khaatumo hawlaheeday wadataa, nabadgelyadeeday wadataa, si fiican baynu u socotaa, maasha Allah. Marka intaasaan kusoo gufiyey adeer.
Bal Cornel Totti
Marka waa mahadsantihiin.
Waayo, Engineer Sol miyaa siinaa mise Totti?
Miyaad iiga horreyn ugaas mise waan qaataa?
Waayo, sii daa adigu, Engineer Solow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Niwa horta waa idin salaamaya. Horta niya wuxuu haddaysan dhaliil yeelan, waxaa ka tagaa maxaankuu ka tagaa. Maamul la dhaliilayo macno badan ma samaynayso. Nin halkan hadalkiisa aan kusoo gaadhay, ninka hadda hadal ka baxay isagoo si gobonnimaa buu u hadlay, laakiin nin hadalkiisa aan kusoo gaadhay wuxuu yidhi gurigiisaa lagala baxay. Waa calaamatu su'aal. Hata fiiriya, gurigiisu xaguu ku yaallaa? In la isweydiiyaa qurux badan. Muu caddaynoo muu oran gurigiisu halkaasuu ku yaallaa. Eg taas, gurigiisu meeshuu ku yaallaa horta magaalada Laascaanoodba ma aha. Laascaanoodna hoteel buu ka degnaa. Hoteel baa lagala baxay hadduu leeyahayna caddaynteeda horta waa loo baahan yahay. Intaasaan uga gudbayaa. Tan kale waxaa timi, horta Laascaanood de inaad Washington ma aha.
Injineerow, meeshuu deganaa muhiim maaha. Xaggee joogay, xaggeese lagu dilay, xaggeese macnaha lagala baxay, taas wey inaadeer.
Taa baaritaan baa ka socda. Fiiri, wax baaritaan
Gurigeyga isagoo isagoo ku yaalla laigu dili karaa inaadeer.
No, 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 no.
Laigu dili karaa ama dhabad laigu dili karaa ama Muqdisho laigu dili karaa ama Sanaag laigu dili karaa.
Fiiri, Iyo hormacdow dee hadalka inaad nooga bax.
Sii daa, sii daa.
Qofka naga fakarka duwan markuu hadlayo inaad muud baad xijisanaysaa, marka kalena waad qaylinaysaa. Meesha laysma caayiyo, laakiin qofka fakarkiisa u madax bannee. Haddii kalena dee annagan dooda qaadan aan iskaga digno inaadeer.
May garaad, intaas unbaa ku dhahayay inaadeer. Sii daa.
Ma hadda Axmed baan arkayey, Axmed hadalkiisi waad ku dhegteen, fikirkiisana kamaad dhegaysan. Washington baan arkayey inaad waad dhaafisa hadalka isagaan dhammaysan. Qofka kaa fakarka duwan hadalkiisa dhegeyso.
Washington inaadeer kool buu aaday inaadeer.
Bas way hadalkayga iidaa inaad dhegeyso. Anigu ninkii halkan ka hadlayay ee yiri gurigiisaa lagala baxay, toobigiisaan ka hadlay. Anigu toobiga meeshuu degnaa macnaa ima samaynayso. Haddii guri la leeyahay guri buu lagala baxay, horta gurigiisa hala cadday gurigiisu meeshuu ku yaalay. Haddii Laascanood laga hadlayana, war ninkan Laascanood hotel buu ka degnaa, hotel layskala baxayana dee waa mid subxaan Allah. Ta koowaad, nin horta dilku waa dhacaa. Somaliland oo kale tusaale haddaan usoo qaato, 1991 baa la dhisay. Deegaanada ugu amniga badan geyga Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Haddaynu eegno magaalada Hargeysa oo kale, maalin dhaweed waxaynu arkaynay wiil iyo gabadh laga helayey gaadhi meydkooda laga helay. Lama buunbuunin oo lama oran Hargeysa wax kama dhici jirina way looga helay wiilkii gabadha meydkooda. Waa qodob. Haddii meesha cuqdad iyo xumaan aysan ka buuxin, Dowladdaa laga warsugay, dowladdii warbixin bay soo saartay. Laamaha amniga Hargeysa jooga baa warbixin soo saaray. Waxay yidhahdeen sidaa iyo sidaa sidaasay u dhinteen. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la yidhi ninkan qaabeeshin qabiil baa loo dilay. War waxa qabiil loo dilay inaar meesha ma jirto.
Hadda wax kasta waxaa muuqata inay marka sidii hore ka dhow yihiin. Ninkan geeridiisa yacni shaki badan ayaa hadda ku gadaaman, iyadoo weliba doodo badan ay ka taagan yihiin qaabka uu dilkan u dhacay. Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan qodobkan dhinaca faalada ayaad noogu reebi kartaa. Soona dhowaada saaxiibayaal, fikradihiina iyo arahyadiina ayaan soo dhaweynaynaa, waana mahadsantihiin akhyaarta qiimaha badan.